Maasha Allah, maasha Allah. Catooshada waa weysaysanayaa, diyaargarowga wuxuu ku jiraa. Walaalayaal, waa kaada fanaanka ha lagu daydo. Fanaanka dhayladii wuu iska joojiyey, mar horuu sheegay, mar horuu shaaciyey dhaylada, wuxuu yidhi waa la joojiyey. Haddana waa kana cibaadada iyo salaada u diyaargaroobayaa. Maasha Allah, idinkana waxaa waaye inaad ku dayataan, masaajida aad soo camirtaan. Haye fanaanka.
Horta soonka waa yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, wax walboo sameynaysid Ilaahay dartiis u sameey, kheyrka ha laga shaqeeyo. Waxyaabaha maalaayacniga iyo aflagaadada iyo dulmiga ah ee soonkaada burin karo inaa ka fogaataan. Waxaana loo baahan yahay maalin walbo in salaada la laasimo, isla markaasna masaajidyada lasoo buuxiyo. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay dembi dhaafkii, ajirkii, naxariistii, kheyrkii lagu sheegay. Sidoo kale wixii aa awoodana qofkii aan fur haysanin inaa ku saacido, adigoo u fiirinayn reer hebel, reer saas, adigoo u fiirinayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay markaa isku naxariisataan aa idiin naxariisanaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, annaga hadda waa ujeedaa, waa weysaysanay, salaada waa dukanaynaa. Wax kalena ma usoo duweyna. Fariintaa waa fariin wacyigelin ah oo bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinayn. Dadaa waxay u fahmaan ee views iyo wax lagu raadinayo. Anaga views kuma raadinayni, laakiin bulshada Soomaaliyeed inaa wanaaga tusno, salaada sidaa loo laasimo, la dukado, la weyse qaato, lis dhaahiriyo, xaaraanta liska ilaaliyo, dulmiga liska ilaaliyo, xadgudubka liska ilaaliyo, wiil iyo gabarba. Sidoo kale haddaa waxyaabo maalaayacna ama faqsi samey jirta inaa ka fogaato oo Ilaahay aa u dhawaato.
Aad iyo aad. Fanaan, ma laga yaabaa inaad masaajid aan imaan ka noqoto oo 30-ka Rabadaan masaajidkaas aad tujiso?
Wallaahi horta ani markaa dugsiga dhigi jiray waa duji jiray, waana jeclaa inaa dujiyo, inkastoo Soomaalida dadka caanka si kale ay ka aaminsan yihiin oo masaajid haddaa tagta lagugu soo yaacayo. Marka waa jeclaa inaa dujiyo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka caanka idinkay idiinla mid yihiin. Marka laga hadlayo caan, aniga ma u malaynaya maanta qof aniga iga caansa ama iga saameyn badan inuu joogo Soomaaliya, waayo hadda shalay youtuberka aa la joognay waa Shiinees, waana ninka ugu caansan. Wuxuu dhahay adiga waxa kuu doortay Soomaali famous, adaa Soomaali ugu caansan. Marka waxaa leenahay bulshada Soomaaliya, aniga ajaanibta ii qirta libinteyda, laakiin Soomaaliya waxa keliya ka dhex guuxayo waa xaasidnimo, cunsuri, qabiil. Markii awaalmarin la dhiiwaayo xataa waa lagaa tagaa, taasi oo sababaysa qabiil dartiis. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, isku dir, xaasidnimo iyo ma fiicna. Waxaa wanaagsan in kheyrka laga shaqeeyo, Ilaahay laga cabsado, qofka walaalkaaga ahna wanaagga aa ku dhiirigeliso, salaada la dukado, masaajidyada la soo buuxiyo. Waxaa idilan dhammaantiin bishii barakeysneed waa timaaday, kheyrkaa ka wada shaqeyn.
Ninkan saad arkayseen qosolkiisa iyo dhaylajiidkiisa aragtiin ma ahane, waa nin xaafidul Qur'aan ah, waa nin maanta culummada waxaa waaye dad badana culmo sheegtaana jira, laakiin asaga asagoon ku faanin oo wuxuu yahay maasha Allah nin cilmi badan oo cilmi ka buuxo. Waxaa leeyahay horta wixii tagay way tageen, laakiin qabyaaladda iyo fuquuqa iyo kala saarka ummadda Soomaaliyeed waa waxa halkan ina dhigay, waa waxa asaageen naga reebay. Aan iska dhaafno. Qof walba maanta haddaad wax bixinaysid haa.
Qof ani ka caansanaay, ani ka magac weynaay, ani ka waxqabad badana oo as hal wax sameyna, hadday u badato hal bil ama 2 bil caan ah oo la wacayo abaalmarin la siinaa laa, taas waxaa uu arkaa dulmi iyo xadgudub. Horta ana magac iyo darajada Ilaah i siiyey, waxaa laana magac iyo maal muule uu ku siiyey qofkaa qaadi karta ma jirto, laakiin aniga waxaa jeclaa in wanaagga iyo kheyrka laga wada shaqeeyo.
Horta Catooshow, waxa waa horta wax walba oo Ilaahay kuu qoray nina kaama qaadi karo. Caanimadan iyo magacaana Ilaahay baa ku siiyey. Ummadda Soomaaliyeed iska dhaaf laba qof iyo hal qof oo wax dhiibayaane, shacabka Soomaaliyeeda ku ogsoon. Shacabka Soomaaliyeed haddii aad haysatidna cid kale uma baahnid. Walaalayaal, waxaan leeyahay niyadda ha laysku furo, ha liis cafiyo. 11-kii bilood oo lasoo dhaafay wixii naga dhacay aan iscafino.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10, Laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba horay u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.